Maanta aanu kaga hadli doono arrimaha ku gadaaman dhulweynaha Outer State, arrimahaasi oo runtii loo callaayahay ama ah kuwo isa soo taraya. Barnaamijka maanta waxaan iigu marti aan ku cusbayn hogaamiyaha labaad ee dhaqdhaqaaqa ASM oo haddana hawl shaqa u joogo caasimadda ummadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Faarax, oo aan maanta ka waraysan doono arrimo door ah. Mudane, marka koowaad kusoo dhawow Iro TV.
Aad baad u mahadsantahay Abronay, waan ku salaamaya adiga ciddana daawanaysaa.
Waa hagaag. Barnaamijkeenna maanta wuxuu isugu jiri doonaa arrimo badan oo ay dadku in badanoo ka midana aysan ka warqabin. Bal marka koowaad waxaan doonayaa, waxaa jira xarig joogto ah oo loo geysanayo dhalinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, xarigaasi oo inta badan farta lagu fiiqayo barasaabka gobolka Awdal. Waxaa kaloon ka hadli doonaa xilli waxaa lagu jiraa kala guur ah maamulka la baxay Somaliland, oo dadku runtii ay tahay inay wax badan ka foojignaadaan. Tirada dadka oo sii kordhaya dhalinyaradii lagu dhaawacay ayaa qayb ka ah. Bal marka koowaad waxaan rabaa kala guurka lagu jiro iyo halganka iyo arrimaha meesha ka socda. Soo dhawow.
Abron, aad baad u mahadsan tahay. Horta xaaladii la odhan jiray gobollada waqooyi ee Somaliland la magac baxay way jirtay wakti dadku isdhex fadhiyo, nidaamyadu mataqaana ciidhi baa ku jiraane, dadku isxagxaganayo, dad aan rabin, dad raba, dad inay ka baxaan sida waqooyi bari oo kale. Waqtiyadaas way jireen. Waqtiyadaas waxaan qabaan waa laga soo gudbay. Waqooyi bari way baxday, Awdal inay baxday diyaar u tahay. Awdal inay rabtay inay baxdana dee dhiig badan baa ku daato, waabad aragtay. Marka runtii waqti kala guuraa lagu jiraa. Iyaga laftoodu, dadka hadda Muqdisho jooga markaad waraysato, dadka dowladda ku jira, dadka security ku jira, dadka siyaasadda ku jira, waxaa lagu sheegay dadkaasi inay ku feelgaroobeen dowladnimo. Wadahadalna ma geli karaan, waxna lagalama hadli karo, nidaamkoodii guduhu ka dumay, qabaa'il isxagxaganayo, waxoogaa dee nabad yaroy ku waxoogaa ku kala macaashaan samaystay mooyaane inaanay nidaam wax la weydiin kara aana jirin, uu iska gabagabaya dadku kuu sheegaya oo way feelgaroobeen muddo dhowr iyo toban sana. Dadku waxay ogyihiin in xataa haddii wadahadal laga galo inaan waxba midho laga garinayn, oo mataqaana hawshani hawl colonial project ay noqoto, haddana sahnuuniyadii ay madaxa la gashay. Marka dadku waxay kugu dhiirigelinayaan in ay mataqaana run ahaantii innagana ay waajib inagu tahay khatarahoodaa kale ee soo socday soo wadaan inaan ka badbaadno oo waqtigan kala guurka aan ka hoos baxno. Marka horta waqtigii nabadda ahayd ee laisdhex fadhiyey ee maaragtay la odhan jiray waqooyi baan ka mid nahay oo nidaam baan ka mid, waa laga soo gudbay. Dhiig badan baa daatay. In fact, hadda markaa dadka nidaamka noocana dadka u shaqaynaya waxay noqon doonaan dad u adeegaya dadka dadkooda laynaya, oo mataqaanaa collaborators bay noqonayaan. Sidii hore ma noqonayso. Hadda waan ognahay diiwaangelin badan baa socota. Dadkii December la laayay nambarkoodii, cidda laysay siduu yahay waa la ururinaya. Cid kastoo qayb ka ahaydna mataqaanaa maxkamad baa la geenayaa oo Heeg baa la geenaya. Hadda boqoshooda waa lagu jiraa. In waxyaabaha in Abrono aan ogaanay waxaa ka mid a mataqaanaa in nambarka tirada ee laleeyahay mataqaanaa way dhaawacmeen waa la qarinayaa. Hadda Muqdisho waa laga dalbaday madaxda isbitaalada Boorama inay soo gudbiyaan dadka dhaawacay hayaan iyo siday u kaliitaan iyo tiradooda. Dhammaantood isbitaalada waa loo diiday inay warbixin ka bixiyaan. Maalin dhaweed oon booqanay dadka dhaawacay hadda Muqdisho la keenay, dhalinyarada waxaa kuu sheegaysaa dadka la dhaawacay ilaa 1000 qof inay gaadheen. Wixii madaxa laga toogtana way dhinteen, wixii meelaha kala toogtana waa dhaawac. Rasaastu baa ka dhamaatay, 1000 qof bay iyay mataqaan. Run ahaantiina markaa dib u eegto nimankan SNM-ta waan soo dagaalanay, ma jiro meel maanta ay 1000 qof kaga dhaawacantay, ma jirto. Dagaaladu dagaalo mataqaanaa waxay ahaayeen mataqaanaa in meel qarxiyo ka orod iyo mataqaanaa ambush bay ahayn, laakiin dagaalo sidan oo kale ah oo 1000 qof lagu dhaawaco hal maalin kama dhicin dhulkooda. Marka runtii horta khatartu saasay u badan tahay. Marka in ninkan governorka iyo dadkan kale hadda meeshan ka shaqaynaya ee dabcan.
Waayahay, waan u imanaynaa qodobka. Waxaad sheegtay tirada dhaawaca 1000 inay ka badan tahay markii aad dadka waraysateen. Sidee 1000 qof oo dhaawacan loo qarin karaa baad is leedahay? Magaalada Boorama la iswada garanayo, dadkii oo wada ehel ah, dadka intaa tiro le eg yaa qarinayaad is leedahay? Maxay tahay awoodda intaa leeg wax loo qarin kara?
Wallahi dad badan oo hadda waxaa jira guryahooda iska geystay, dad dhaawacii kadib dhintay baa jira, dad waxaa jira xaafadaha lagu daweynayo. Qaar waxaan arkaynaa xataa isbitaalada marka la geeyo lacag laga rabo, oo ninkii qalay uu leeyahay lacag baan ka rabaa, haweeneydii ilmaha wadatee dhaawacay leh lacag baan ka rabaa leedahay. Qaar waxaan aragnay hadda halkan nalagu keenay Siyaabahan habboonin loo qalay oo mataqaanaa muxuu ahaa qaliinkii calooshu isku furantay oo mataqaanaa ileen magaalada ma yaallo qalab wanaagsan, macni dawooyin fiicanna ma yaallaan. Marka dad fara badan baa guryaha lagu hayaa. Wallahi nin dhallinyaraa wuxuu aniga igu yidhi, waxaan ku qiyaasaya igu dhaawaqa 1200 baan ku qiyaasaya wuri, inta aan garanaya anigu baa boqolaal kor u dhaaftay buu yidhi. Marka laynooma sheegin markii la aasayay wadarha loo aasaa la yidhi, xataa nambarkoodii maynaan ogaan. Marka meeshan dagaal aad u ballaadhan oo askarta rasaastuna ka dhammaatay. Horena waataan kuu idhi, waxani waa maleeshiya beeleed, ciidan maaha. Maleeshiya beeleedkuna cadaawad baa ku jirto oo aad buu kuu dili doona, waataan dhahayni mataqaan. Marka arrin halka dad waxaasi ka dhacay oo dhibaatooyin noocaas u yaallaan, ninka governorkee odhanaya dadkii shalay idin laayay la mudaharaada oo 18 May wax la dhaha kalo dalbaadaga, dadkii dadkiina laayay ag joogsadoo sacabka u tuma, ninka governorkee leh waa nin xalay dhashay malaha maaha baan u malaynayaa. Waxyaaba fara badan sidii horena saan kuu sheegay, waqtiyo way jirtay ninka governorkii qof xidhoo layska aamuso. Waqti waxaa lagu jiraa dagaal, cid alla ciddii mataqaan hadday soo duulayaan Hargeysa ka soo duulayaan dadka qabsanayaan waa gaar, laakiin ninkan Boorama jooga dad hebel ha laga soo xidho laydhaa cid ka ogolaanaysaa ma jirto, waana laga xisaabtami. Wixii khatare uga yimaadana isagaa ka mas-uul noqon doona. Waa laga soo gudbay waqtigii dadka lasoo xirxidhanayay. Dadkan dhiig baa ka daatay, xaalad colaadeed oo kala guuray ku jiraan, inay aargoostaan bay rabaan, dadkii dhiigan ka daadiyeen inay iska bixiyaan bay rabaan, ololay ku jiraan, hub bay sugayaan, talaa u laaban dadkan mataqaanaa Awdal iyo Boorama jooga. Marka ninka governorkee u haysta wax walba inay caadigii hore yihiin, ninka dhinacan Xasan Mataan waxaan leeyahay business as usual kii hore maaha. Qof dambe haddaad xidho oo dhiig laga daadiyey oo raba waxaan diidan u sacabtun haddaad tiraahdo, adaa ka wajawaabi doona. Dadkan xor bay yihiin, waxooda ayay mataqaanaa iyay ka hadlayaan. Dhaawacuna saan ku sheegay 1000 buu kor u dhaafay. Arrin aan iloobi karna maaha. Dhulka Soomaaliyeed meel ay ka dhacday in boolis ama military shicib mudaharaadi, xataa 91-kii waqtigii dowladda si aad bersii baxaysay, meel 30 qof 1000 qofna lagu dhaawacay kama dhicin dhulka Soomaaliyeed. Marka dadkan dhibaatooyinka noo daboolaya, khataraha noo daboolaya, berri waxay rabaan khataraha khatara ka badan oo kale noo soo horsoodaan baan rabnaa. Inaan seexanay rabaan, laakiin yaanaan seexanin. Hala isdiyaaro, nin walooba gurigaaga qori geyso, nin kastoo dhalinyarsa qori hala diyaarso. Waa laysku soo socdaa, kala guur baa lagu jiraa, SNMtu gabagaba weeye, waxay galaafan karaanna way galaafanayaan.
Waayahay, dhalinyarada lagu dhaawacay magaalada Boorama iyo geerida, waxaan la soconaa dhakhaatiirtii inay diideen inay xogtaa bixiyaan, iyagoo ku andacoonayay in maamulka Somaliland uu ku qasbay inaysan xogtaa bixin. Sidee lagu heli karaa marka xogaha dhabta ah iyo tirada dhabta ah haddii dhakhaatiirtii ama cusbitaaladii ay diidan yihiin? Waxaa kaloo na maqlaynaa inay dhalinyaradii la dhaawacay qaarkood ay iyagoo laftooda waraysi iyo in sawirro laga qaado iyo in arrimahaasna ay diidan yihiin. Howlahaasi see isu qabanayaan baad is leedahay in xog la helo, cusbitaaladana ay diidan yihiin arrintaa?
Way adag tahay horta, laakiin firi waxaa la yidhaahdo genocideka, marka dadka la xasuuqa ee war crimeska, waxyaabaha ugu midan ee la ururiyaa waxa weeye dhacdooyinka iyo markhaatiyada weeye. Hadda magaalada Muqdisho ilaa sideed dhaawacaa la keenay, annagu waan la hadalay dadka la dhaawacay hadda Muqdisho la keenay. Waxaan rabnaa in laga qaado statement, laga qaado waalidkoodii baa la socda, statement baa laga qaaday. Khasab maaha dadka qaar hadday cabsanayaan in wejigooda la muujiyo, laakiin badankoodu diyaar bayna inay dhibka gaadhay sheegtaan. Waa la record garaynayaa waktigii hawshani ku dhacday, ciddii u geysatay, waktigii kusoo soo gaareen, dhaawacyadii, dhimashadii. Waa wax shalay dhacay maaha, wax la odhan karo 91-kii bay dhaceen iyo wax laga doodaya maahine, waa hadday dhaceen. Marka in la record gareeyo, dadka lagu dhiirigeliyo oo ilmahaagu hadduu dhaawac yahay guryahay wada jiifaan hadda. Ta kale abroon aynu ka seexanay waxa weeye dadkii dhintay unbaa compensation, laakiin dadka dhaawacay dhib badan baa haysata. Hadda haweeney halka timid, ilmaheegu waa ilmo yaroo 12 jira, 14 jira, isbaankay rasaasku kaga dhacday, waa nin curyaanoo waa la wadaa maaragtay, qaar bay indhaha kaga dhacday. Dadkani guryahay wada yaalaan, guryaha in loogu tago, dhaawacooda la record gareeyo, dadkii ka dhintay, dadkii laga dilay magacdoodii la record gareeyo, oo waxaan lasoo ururiyo weeyaan. Dhacdo noocani dhulka Soomaaliyeed kama dhicin, welina lagama aamusino, waa laga aamusan yahay. In nambarkii la sheegaa la diidayaa, dhakhtaradana waa loo tegi, laakiin anagu waxaan rabnaa reportkaa dad baan u xilsaaraynaa inaan ururinaan rabnaa oo looyaro loo qabto oo la ururiyo oo maxkamadda la geeyo, oo dadkii hawshan ku shaqada lahaa, Cira ugu horeeyo, Sandheera ku xigo, iyo cidkii kale ee commanderska ahayd waxaan hogaaminaysay.
Dadkii stationka booliska Boorama joogay waraba ciddii hawshan ka mas-uulka ahayd in la record gareeyo oo la ururiyo, maxkamada la keeno, waa arrin khatara weeye. Marka dadkii dhibkaa loo geystay in haddana maanta loogu hanjabo 18 May baad soo baxaysaan oo laydin xidhaya, waa nin ilmo yaroo xalay dhashay weeye. Marka gobornarka waan u sheegaya, be careful, dad baa dadkoodii la laayay, sidaa lagugu dhaafi maayo, be very careful baan leeyahay.
Waayahay, waxaa jira qodobkaasaan ooga baxno dhalinyarada la dhaawacay magaalada Muqdisho la keenay oo qaarkood dibadda loo qaaday. Runtii waxaa ka muuqda dhaawacyadooda iyo qaabka loola tacaalay inay aad wax laga argagaxa tahay. Arrintaasi markaad u tagteen, ma ka wareysateen xataa qaabka jirkooga loo tolay ama loo boogadhayay? Waxaad moodaa dad professional inaysan hawshaa shaqo ku lahayn. Arrimaha wax ma ka weydiiseen?
Wallahi horta waxyaaba badan baa soo baxayo. Kolley anigu bahda dhakhtarada ee Boorama jooga, kolley dad badan oo wanaagsan oo ummadda shaqo wanaagsan oo haya oo dad professionally way jiraan, laakiin dadka hadda annagu aan aragnay waxaad moodaa dad lagu barbartay baad moodaa. Dad waxaad arkaysaa caloosha dhowr jeer laga dhowr meelood laga kala qalay oo isku dhex daatay. Qaar waxaad arkaysaa saxarada mataqaanaa ee tuubala ku saxaroonaya oo calool la qalay. Arrintii qallayna aan professional ahayn oo is leedahay ma arday baa ku barbaratay baad arkaysaa mataqaana. Dad hadda waxaan arkay nin saas oo loo soo hadda Qaahiro la geeyo, dib loo qalay oo hadda soo noolaaday, koomadii ka soo baxay, soo bedelay baan arkayna. Marka arrinta kale mataqaan ka seexanay waxa weeye dadkan dhaawacmay eheladoodii dhib weyn baa haysta. In olala waa run dee dadku hawo dagaaladii waxaana lagu mashquul yahay, laakiin dadkan arrin kale waxaa jirta nimankan SNMtu ay iyo dhakhtarada ay iyaga xidhiidhka lale ay sameynayaan oo ay leeyihiin qofka la odhanayo, war maxaad ku daalaysaa, kuwii hore shalay dhaawacmayba cidba xuma qabani, si dadka loo niyad jabiyo ina dhalinyarada dambena dagaalka usoo galin ba waxaa leeyahay war kuwii shalay dhaawacmayba halkan iska daadsan yihin. Marka dadkan dhaawaca waa in wixii aad khatara in dibadaha loo qaado, dhakhtarro qarriin sameeyo wanaagsan loo geeyo, magaalada laga soo saaro. Odayaasha magaalada joogaa lacag ganacsataa magaalada buuxda malaayiin doolar haysata. Dadkan waa in la daweeyaa oo laga qaadaa magaalada oo meelo kale la geeyaa si xaaladooda u wanaagsanaato. Haddii kale dadkaasi saas u curyaamayaan, qaarkood siday mataqaanaa u jajaban yihiin bay ku dhimanayaan. Wax badan baa laga qaban karaa baan qabaa dhakhtaradaas dadkaa mataqaanaa.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkaan ku shaqaynaa, waxaa dadku ay weli ka walacsan yihiin inay jiraan dagaaladii xeebta laga waday ee gardarrada ahaa ee waddamada dariska lagaga soo duulayay. Arrintaasi walaacaasi intee buu leegyahay? Maxaadse kala socotaan maadaama aad xaruntii ummadda Soomaaliyeed joogtaan?
Wallahi horta dee xogaa aan helaynay ugu muhiimsan waxa weeye runtii xoga qadhaadh baad helaysaa oo runtii adag. Waxaana soo baxaya arrimahan dagaalkani ma aha dagaal runtii, dagaalkani ma joogsanaya baa arrin ah, ma joogsanaya ah oo consensus laysku raacsan yahay ah. Dagaalkan uu dhaafsan yahay ninkan Maxamed Caliya intuu Hargeysa laga soo tuqaantiqiyo la odhanayo orada Boorama tagoo nabad ka keen. Odayaal Boorama joogo maalinna mataqaanaa Heemaal taga, maalinna halkan taga, odayaal beesha Ciise iyaguna halkan ka hadla. Arrintan way dhaafsiisan tahay dagaalka. Xogta aan helayna annagu waxa weye dagaalkan horta ma joogsanayo. Waa dagaal strategic ah oo meelo badan ka socda oo runtii diidan in gobolka Awdal nidaam iyo wax ka samaysmaan oo halkaa ay dekadana malaha ka samaysmaan, maamulo ka yimaado, nidaam hawl diidan oo strategiga jirta. The bad news aan dadka raba inaan u sheego, dagaalkani ma joogsanayo. Waxaa laga yaabaa waqtigan yaree hadda xagaag oo dhulku aadka u kulyahay laga yaabaa inuu hakado, laakiin dagaalkani marka la gaaro waqtiyada kale wuu soo weynaan doonaa, mana joogsanayo, khatartiisuna way kasii badan doontaa. Marka dee wixii laga talagalayo dagaalkanna Boorama lagama manage garayn karo, odayaashan keliya laguma dayn karee. Waa dagaal serious oo siyaasad u baahan, si strategiga looga jawaabo u baahan, laakiin conclusionku waxa weeye dagaalkani ma joogsanayo. Nimankan Hargeysa jooga ee meelahan ururdayina way og yihiin, sandheerahan iyo ninkan ku imanaya halkan maraya maalin halkan waa afarta oday u yeedhay, wuu og yahay dagaalka inuusan joogsanayn, wuu og yahay. Marka dagaalkan ma joogsanayee, maxaa talaa unbay hawshu noqon doontaa mataqaan haddii ilaha yidhahdo.
Waayahay, gunaanadkii waxaa jira dhowaan waxaa hadlay oday la yihahdo Buurmadow oo oday dhaqameed ah oo kasoo jeeda runtii bariga magaalada Burco. Buurmadow waa nin lagu yaqaano inuu hadallo maaragtay deelqaafa ama aan asluubaysnayn inta badan uu ku hadlo.
Wuxuu isku dayay inuu bulshada reer Awdal isku diro, walow ay dad maxas ah iyo hadalkiisii kolba dhan u wadaan. Seed u aragtaa arrintaasi?
Horta dee waa nin gaangistarkii in loo jawaabo ma habboona, laakiin mid baa in recordka straight laga dhigo weeye. Waa mare qorshe kala qaybin buu wadaa, isagoo la dadka reer Awdal madaxweyne ma rabaan ee wax kale rabaan buu leeyahay. Waxaan ogsoonahay in beeshiisu ka shaqaysay in xisbiyadii Samatariya ay lahaayeen 10-ka xisbiya tartamaya ee saddexda soo bixi lahayd ee saddex kala duwanimo lahayd inay diideen beeshiisu oo shir qabatay oo ay tiri 10 xisbi madaxtinimo ma tartami karaan, ma soo kala bixi karaan, hebel iyo hebel baa tartamay oo go'aan ka gaadheen, oo iyagu saddex xisbi madax ka soo noqdeen, oo iyagu seedareeyeen oo is ag yaacayaan. In dhinac ninka aad arkaysa dee wuxuu rabo ku hadlayaay, shalay wuxuu inagu lahaa carruurteennan, carruurta Hargeysa joogtay ee Burco, Netanyahu iyo hebel baanu u bixinaynaa iyo Talaabiib baanu u bixinaynaa magaalooyinkeeda, ninkii dhahaya weeye. Maantana wuxuu leeyahay Xuutiyiintaynu la hadlaynaa. Shalay wuxuu dhahayay Xasan Sheekh iyo mataqaanaa dadka hala doorto, haddana wuxuu yihi Xasan Sheekh iyo Hawiya siyaasad ma yaqaanaane Daarood hala doorto. Maalinba waxbuu keenaya, maalinba meel buu ordaya. Beesha Gadabuursina wuxuu ka dhigayaa xaafad yaroo istaqaano oo meel kala soo socoto, halkan hebel baa reer hebel baa yimid, wax saasu ayuu sheegaya. Kala qaybintana iyagaa wada, mashruucana iyagaa mara meel u kaxaynayo mataqaanaa. Saan hore kugu sheegay, dadkani wax siyaasad degan oo mid arrimo dibadeed iyo mid ammaan iyo mid dowladeed midna ma laha. Waa ninkaa mafrashka fadhiya. Cigaal baa waxaa laga hayaa baa la weydiiyo, Cigaal oo waran baa la yidhi, wuxuu yidhi koonfurta Soomaaliya wuxuu Xamari xagga markaa tagto buu yidhi waxaa talisa lacag baa talisa, beesaa talisa buu yidhi. Oo meelahan Puntland iyo goboladan mataqaan Daaroodka markaa timaada, Hartiga timaadana cimaamad baa talisa buu yidhi. Hargeysa markaa timaadana mafrashkay taladu taallaa buu yidhi. Marka waa taladaa mafrashka duulduulaysa, maalma meel u duulaysa. Innaguna aan ku wareerno marba ninkaa Buur Madow waa ninkaa Ciro keenay, halan ka soo dhisay, kan kale soo waxeeyey, marba meel u yaacaya wey. Siyaasadda looga hortagi karaana waa siyaasad midnimaysan iyo isoo la waa dhulkaagii iska tag, dhulkaad maamulaysa iska tag. Runtii beelaha Gadabuursi revival baan ku jirnaa oo abrono kolley maalin baan rabaa bal inaan si ballaaran uga wada hadallo. Beelahan Gadabuursi waa beelihii mataqaanaa in 1800kii 1500kii la dagaalamay Bortugiiska Abasiniinka. Axmed Ibraahim Geesaale ninka la yidhahdo, markii dambe nimanka Carabtu Alkhazali u bixiyeen, waad ogtahay, waa nin Godin Abreen ku dhashay oo mataqaanaa Gadabuursiya oo degaankiisa la garanayo oo ilaa iyo halkaa maray. Dagaaladaas markii dambe Axmed Gure la dilay, dadkii Awdal ka raacay ee degaanada Harar iyo ilaa Seela inta udhexaysa ka raacay ee soo baxay, ilaan Awdal kuma laaban karaan, halkaas webiga soo raaceenoo halkaa waxay ka galeen mataqaanaa in Imey iyo Goday iyo Qalaafe iyo Hiiraan iyo Jubbooyinka ka galeen. In dhulkan hadda maanta aan marayno waxaan arkaynaa dad Gadabuursiyo Jubba ka soo galay baarlamaanka Soomaalida, kuwa waxaan arkaynaa Hiiraan ka soo galay mataqaanaa baarlamaanka Soomaalida, kuwa waxaan arkaynaa Goday iyo Imey joogaan arkaynaa, kuwa boqolaal kun oo Gaarisa joogaan arkaynaa. Marka beelahan Gadabuursi waxaadba isleedahayba Soomaalida malaha haaskeedba waa Gadabuursi baad is odhanaysaa. Marka in dadka xadaaradda ballaadhan lahaa ee dhulkaa dagaalada waaweyn galay Soomaalida mataqaanaa taariikhdooda ka soo bilaabatay waxa weeye Buur Madow iyo dad hadda bilowday. Waad ogtay maalin dhaweyd odaygan la yidhahdo Cabdi Xaashi wuxuu yidhi Axmed Gure karanlaha yuhaa buu yidhi, isagoo raba inuu dee qodob dad ka helo. Marka innagana dee Awdal State Movement ahaan iyo dee Awdal ahaan wataynu waxaynu ka shaqeynaa keliya maamul keliya maahane dhaqankan in dib la soo noqono weeye. Marka qowmiyaddan Gadabuursi dhowr boqol oo decline ay ku jirtay, wixii inaan soo celino weeye. Xuduudiinii ahayd halkaa Geed Deeble, Arabsiyo ka soo waxaan ilaa Wajaale, xuduudahan Awdal iyo waxaan keliya maa, xuduudda Awdal way ballaaran tahay. Waxa weeye Gebilo kor bay bus bay maraysaa, Gebilo kor bay kasoo Arabsiyo halkaas Wajaale ka soo maraysaa. Marka xuduudaha ilaa intaan gaadhaynana dee fadhiisan mayno oo wadaba minis baynu bilaabaynaa. Hawshiinu inaga hadday noo bilaabatay, dadkeenu soo baraarugay, waynu subaynaynaa, degaanada waan la wareegaynaa. Awooddii ballaarneed ee ummaddani ku lahayd Geeska Afrika ilaa iyo halka Harar ka gashay ee halkaa tagtay waa inaan dib u raacnaa. Marka hawl baa inoo taalla. Intaan hordhac baan kuu siinaya, kolley mar baan rabaa inaanu si ballaaran howlaha uga wada hadallo. Dadkana waxaan u sheegayaa, odayaasha Booramana waxaan u sheegayaa, hawshu hawl adag weeye. Afartan inay Hargeysa soo noqnoqonaysana waqtigeena idinka lumin, waa niman iska sii dhammaanaya waqtigoodu. Cira wuu sii socdaa, waxba meesha kuma hayo. Muuse Bixi waad ogtooda, ciidankii madaxtooyada yaalay hubkeedii beertiisuu la tegey. Waxani qabaa'il weeye, qabiilla qabiil ma xakumo. Soomaaliduna meel kastoo joogto qabiil qabiil xukumayaa ma jiro. Inaguna teenaan la soo noqonaynaa, ana la isdiyaariyo.
Ciddii Awdal joogtee nabad rabtana anagu kule diyaar baan u nahay ee maamulka raba inay la dhisato, laakiin waxa weeye waqti kala guuraa lagu jira. Digniinta u dambaysa ninkan governorkan u diraya, ninka dhalinyarada halkaa ninka Awdal ku xidhaayay waa laga jawaabayaa. Waqtigii dadka la xidhaya waa lasoo dhaafay, jawaab baa la siinaya, adag baa la siin doonaa. Intaasaan ku leeyahay.
Aad baad umahadsantay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maantaan kaga hadlaynay xaaladaha runtii uu ka hadlayay ee hogaami Maxamed Faarax ee murugada xambaarsan, gaar ahaan dhallinyaradii iyo dadkii berri noqon lahaa mustaqbalka hogaamiyaasha oo in badan oo ka mid ay dhaawacooga lala tacaalayo iyo xaaladda guud ee gobolka ku gadaaman. Mudana, mar kale aad iyo aad baan kuu salaamayna. Waxaan ku leenahay adiga iyo intaad wada joogto.